Duur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo goordhow go'aamiyey in la dhiso guddi ka shaqeeya abaabulka iyo kacdoonnada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Al-Shabaab oo la sheegay in gebi ahaanba ay iskaga baxeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqay ka wada gobolkaas.
Maraykanka oo sheegay in duqayn ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Dadka shacabka ee ku nool gobolka Galgaduud oo bilaabay inay ka barakacaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ka tirsan gobolkaas.
Dowladda federaalka oo taageero dhaqaale u raadinaysa dadka ay saamaysay abaarta ka jirta dalka.
Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay ninkii sameeyey qarax dhowaan ay dad shacaba ku geeriyoodeen oo ka dhacay deegaanka Milxo ee gobolka Bari.
Dib u dhac mar kale ku yimid maxkamad maanta lagu waday in la hor keeno mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku eedaysan dhoofinta dhirta.
Dowladda Kenya oo heegan sare gelisay hay-adaha caafimaadka kadib markii cudurka Ebola lagu arkay dalka Uganda.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xukuumadda Waqooyiga Kuuriya oo beenisay in hub ay siinayso Raashiya.
Iyo ra-iisul wasaaraha UK oo sheegtay inay qorsheynayso in safaaradda UK ee Israa'iil loo wareejiyo magaalada Qudus.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadda 2022-ka. Qodobada aad dhegeysateen waxay ahaayeen warkeena duhur ee maanta kuwooda ugu doorka roon. Cali Suxayfe ayaa soo saaray, wadajirna waxaa idinkugu waramaya Shaafici Shariif Maxamuud iyo Xasan Maxamed Xuseen.
Haddii aan ku bilowno, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay go'aamiyeen in la dhiso guddi ka shaqeeya abaabulka iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Kulanka golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa ka soo baxay go'aano culus, kaasi oo loo gol leeyahay in wax looga qabto xaaladda amni ee dalka. Kulankan uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda. Kow, goluhu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku yeesho kulamo aanan caadi ahayn oo u gaar ah hagista howlgallada dalka laga xoreynayo Al-Shabaab. Labo, waxa uu go'aamiyey in la dhiso guddiga abaabulka iyo iskudabaridka howlaha dagaalka Al-Shabaab lagu dabargoynayo oo ka koobnaan doona ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka dhallinyarada, wasiirka isgaarsiinta, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan lagu maarmin howshaas. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adaha qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, wuxuu go'aamiyey qabashada shir qaran oo laga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulsho ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay garwadeen ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta. Shan, wuxuu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortegaya lacag dhaqidda iyo sidoo kale la dagaalanka maalgelinta argixisada oo loo soo gaabiyo AML ama CFT, taasi oo bartilmaameed u noqonaysa in la burburiyo shabakadaha ururada argixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunuqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad wuxuu yahay waxa uu go'aamiyey ansixinta istiraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argixisada si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaaliya. Todobo, wuxuu go'aamiyey in wasaaradaha aan sheegi doono in ay gutaan waajibaadka kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo dalka. Kow, waa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska iyo wasaaradda ugu dambeysa oo ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Dhanka gobolka Hiiraanna, Al-Shabaab ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay iskaga baxeen deegaanka Moqokori oo gobolkaasi. Ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Maraykankuna dhankiisa waxaa duqeymo uu ka fuliyey gobolka Hiiraan uu sheegay in uu ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa warkaasi oo dhan isku soo koobaya Cali Cilmi Salaad.
Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Moqokori oo 13kii sane ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa kusii dhowaanaya deegaankaas, waxaana la sheegay inay taagan yihiin albaabada laga galo Moqokori. Ka bixista Al-Shabaab ayaa timid ee deegaanka kadib markii ciidamada ay waaberigii hore ee saakay ay usoo ruuqaansadeen deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah. Moqokori ayaa ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen sanadihii lasoo dhaafay, iyaga oo dadka deegaankana ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen xarumo iyo saldhigyo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay dadka ugu wici jireen. Moqokori waxay ka mid noqonaysaa deegaano sanado badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo isaga baxay, waxaana ka bixistooda ay qayb ka noqonaysaa kacdoonka ka dhanka ah kooxdaas ee ka socda gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa maalmo gudahood lumiyey deegaanka Booco iyo deegaano hoos yimaada, waxaana hore looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo sanado badan kooxdu ay ku xididaysatay. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale ku sii fidaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo horey ay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay luminayaan deegaano hor leh maalinba maalinta ka dambeysa, xilli la dareemayo in kooxda culeys badan uu soo fuulay, sida ay sheegaan dadka ka hadla arrimaha ammaanka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay qayb ka qaateen dagaalka culus ee ka socda gobolka Hiiraan, kaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in 2 maalmood ka hor, 18kii bishan Sebtembar, ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inay duqeeyaan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Aboorey oo hoostaga magaalada Buulobarde. Maraykanka wuxuu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 27 xubnood oo Al-Shabaab ah, sida la xaqiijiyey, sidoo kalena aysan jirin wax soo gaara dadka rayidka ah. Ciidamada Maraykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom. Sidoo kale, Maraykanka waxauu qoray in dagaalka Hiiraan ay ciidanka Soomaaliya ay ka soo hoyeen guulo waaweyn, isla markaana iyagu doorkooda u ahaa duqeyn meelaha qaar si loo yareeyo khataraha ciidanka ay kala kulmi karaan kooxda. Howlgalkan ayaa ah kii ugu ballaarnaa oo ciidanka Soomaaliya ay ka fuliyaan muddo 5 sano ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Africom. Sidoo kale, taliska Maraykanka ee Africom waxa uu qoraalkan uu ku ballan qaaday in aad looga taxadari doono waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah, iyaga oo la sheegay in la baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab si joogto ah. Waxa uuna Maraykanka uu tilmaamay in laga qabsaday deegaano badan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyey in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana inta badan goobihii ay ku sugnaayeen laga qabsaday dagaalamayaasha kooxdaas.
Cali, mahadsanid. Wararka ka imaanaya deegaanada ay gacanta ku hayaan weli Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in shacabka ku nool deegaanadaasi ay bilaabeen inay halkaasi ka barakacaan. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Baraka xooggan oo ay sameynayaan dadka shacabka ayaa ka bilowday deegaano badan iyo dhulka meyga ee hoostaga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud, halkaasoo fariisin xooggan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii culays xooggan ay soo saareen ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee maalmin lasoo dhaafiyay howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday bariga gobolka Galgaduud. Dadkan shacabka ayaa ka badi qaba in waxyeelle ay ka soo gaartay dagaalka ay macquul ka tahay inuu dhex maro xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada amniga dowladda federaalka ee dagaalka xooggan kula jira xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaybo ka mid ah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in baqati weyn ay soo wajahday, islamarkaasna ay u cararayaan.
Goobaha ka baxsan goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si aysan waxyeella uga soo gaarin dagaalada ka dhacaya deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ay wajahayaan, islamarkaasna u baahayeen gargaar degdega. Ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa kaabay ku haya deegaanka Bulucle ee gobolka Galgaduud, halkaasoo la sheegay in fariisi weyn ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay kii ugu xoogana oo abad laga bilaabo deegaanka, qorshihin uu yahay in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo in ka badan 10 sana ay ku sugayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaale waxay u raadinaysaa dadka saameynta ay ku yeesheen abaaraha xilligan ka jira dalka. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadinimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kulan la qaatay deeqbixiyaasha caalamka ayaa ku booriyey inay si deg deg ah uga jawaabaan gurmadka abaaraha laga cabsi qabo inay sii dabada dheeraadaan, macluushan ay isku bedelaan ee xilligan ka jira Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya looga baahan yahay dhaqaale dheeraad ah oo ka yimaada deeqbixiyaasha si looga jawaabo waa baahida bulshada Soomaaliyeed ay qabaan. Ergeyga ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay u baahan tahay in lagu gacan siiyo sidii kheyraadkeeda ay uga faa'iidaysan lahayd, taasi oo xal u noqon karta abaaraha ku soo noqnoqday dalka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu u mahad celiyey dowladihii deeqda yaboohay, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo ku deeqday Soomaaliya lacag dhan waa ku deeqday lacag dhan 150 milyan oo dollar oo ah deeq horleh oo loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada Soomaaliyeed. Shirka uu khudbaddan ka jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu kula kulmay deeqbixiyaasha ayaa ahaa mid looga hadlayay ka jawaabidda abaaraha Geeska Afrika, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey dowladaha Talyaaniga, Maraykanka, Ingiriiska, Qatar iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay in ka badan 30 dowladood, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka caalamiga ah, USAID, Ingiriiska, Talyaaniga, Qatar iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha gargaarka bini'aadinimada iyo guddoomiyaha waa iyo gurmadka deg dega ah. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb galay madaxda hay-adaha Oxfam, ICRC, WFP, IOM iyo IRC.
Puntland waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ninkii sameeyey qarax dhowaan ay dad shacab ah ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Milxo la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Bari. Dhinaca kale, mar kale wuxuu dib u dhac ku yimi maxkamadda maanta lagu waday in la horkeeno mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku eedeysan dhoofinta dhirta. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay ninkii sameeyey qaraxii lixda qof ay ku dhinteen ee ka dhacay tuulada macdanta laga qodo ee Milxo ee hoos tagta magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. War qoraala oo ka soo baxay hay-adda BSF ayaa lagu sheegay in ninkan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab lagu qabtay magaalada Boosaaso kadib markii hay-adaha amnigu ay baaritaan sameeyeen ayna ogaadeen inuu yahay shaqsigii maleegay qaraxaasi ay dadka badan ku dhinteen, ilaa 11-ka qofna ay ku dhaawacmeen ee magaaladaasi Milxo ka dhacay. Ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka ay 11 kalena ku dhaawacmeen. Taliska BSF ayaa sheegtay in ay ninkan kusoo qabteen howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa farsamo yaqaan ku takhasusay saameynta waxyaabaha qarxa. Ciidanka BSF ayaa horey gacanta ugu soo dhigay shakhsiyaad dhowr ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo dhowaan maxkamadda ciidamadu ay dil ku xukuntay. Deegaanka Milxo ee qaraxu ka dhacay waa deegaan ay ku nool yihiin dad xoogsata oo ka shaqaysta qodista dhulka si ay macdan ugala soo baxaan ama ay uga baartaan. Al-Shabaab ayaa meelo ku dhow dhow deegaankaasi ku sugan, waxaana dhowr goor ka dhacay iska horimaad u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhuumaalaysta. Inkastoo ciidamada Puntland ay u dirtay Puntland, balse aanay wax xooga ka keenin ama aanay halkaasi ugu tegin kooxaha Al-Shabaab. Dhinaca kale, magaalada Garowe, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, waxaa markii toddobaad baaqday kiiskii Geed Quwaaxa, kaasi oo maanta oo Khamiisa loo ballansanaa, islamarkaasina maxkamadda looga yeedhay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland. Warqad ay xalay soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxaa la sheegay in kiiskiisa dib loo dhigay, baadhitaan kalena lagu samayn doono oo loo diray qeybta CID da Cabdiraxmaan Salaad Jawle oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga, kaasi oo maalintii dhoweyd maxkamadda lasoo hortaagay, islamarkaasina la sheegay inuu ku lug leeyahay Kiiska geed quwaaxa ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ka socda. Kiiskan la sheegay in markii toddobaad dib loo dhigay ayaa waxaa lagu ballamay in laysugu soo laabto bil iyo 24 beri, sida ay noo sheegeen ila kaag dhow dhow maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Arrinta kiiska geed quwaaxa ayaa noqotay mid marba marka ka dambeysa sii jiitamaysa oo aan markaasi la filayn in xal laga gaadhi doono, maadaama ay lugaha la gashay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, kuwaasi oo looga yeedhay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, balse aan hor imaan maadaama ay yihiin mas-uuliyad xasaanad leh oo markaasi ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahasane Siciid. Dowladda Kenya ayaa heegan sare gelisay hay-adaha caafimaadka kadib markii cudurka Ebola lagu arkay kiisas ka mid ah dalka Uganda. Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Kenya ayaa heegan buuxa gelisay guud ahaan ballaamaheeda caafimaadka ee dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, xilli cabsi badan laga qabo in dalkan uu ku faafo xanuunka Ebola oo maalin ka hor qof uu ugu geeriyooday gudaha dalka Uganda. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa lagu sheegay in la farayo guud ahaanba guddoomiyaasha ismaamul goboleedyada dalka iyo waaxyahooda caafimaadka in ay feejignaan dheeraad ah muujiyaan lana socdaan xaaladda dadka looga shakiyo in xanuunkan ay qaadeen. Mutahi Kagwe, wasiirka caafimaadka dalka Kenya, ayaa waxaa isagoo uu warbaahinta kula hadlayay Nairobi uu ku taliyey in guud ahaanba feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan Kenyaanka, xanuunkanna uu yahay khatar aad u xooggan oo ka khatarsan COVID-19, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda ayaa koox caafimaad oo dheeraad ah waxa ay geysay xuduudda dhinaca Uganda, waxaana baaritaan xooggan lagu sameynayaa dadka ka soo gelaya dhinaca Uganda iyo kuwa doonaya in dalkaasi ay aadaan. Xanuunka Ebola oo mar Afrikada Dhexe saameyn xooggan ku lahaa ayaa u muuqda in dib uu usoo labakacleeyey, halkiisna lagu arkay gudaha dalka Uganda. Hal ruux ayaa u geeriyooday, dad kalena baaritaano ayaa weli lagu hayaa, kuwaasi oo looga shakisan yahay in xanuunkan ay qabaan. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka laanteeda qaaradda Afrika waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in tan iyo sanadkii 2019-kii haatan ay tahay markii ugu horreysay oo waddan Afrikaana laga soo wariyo kiis dhimasho ah oo la xiriira xanuunka Ebola. Xanuunkan marka la eego taariikhda fog waxa ay muujinaysaa in 1976-dii markii ugu horreysay uu ka dilaacay dalka Suudaan. Soomaalida ayaa ka mid a dadka sida weyn uga walwalsan saameynta xanuunkan, maadaama iyagu ay aada u dhaqdhaqaaqaan islamarkaana ganacsiyo kala duwan ay ku leeyihiin dalkan, kuwaasi oo ay isaga kala gooshiyaan gobollada kala duwan ee dalka Kenya iyo meelo ka baxsan weliba dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan egno, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Liz Truss ayaa waxay shaaca ka qaaday inay qorsheynayso in la wareejiyo safaaradda UK ee Israa'iil, taasi oo haatan ku taalla Tel Aviv, islamarkaana loo wareejiyo magaalada barakeysan ee Qudus, taas oo ay xoog ku haystaan maamulka Israa'iil, iyada oo qorshaha UK uu daba socdo hadalkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo ahaa in safaaradda Maraykanka laga furo magaalada Qudus ee cariga Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Liz Truss oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ayaa kulan waxay la qaadatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid, waxayna xustay in xukuumadda UK ay dooneyso in ay wareejiso safaaradda ay ku leedahay Israa'iil, iyada oo sheegtay inay dooneyso in laga fakero qorshaha wax ka bedelka halka ay degan tahay safaaradda Ingiriiska. Dalalka Islaamka ayaa cero xoogan waxay ka muujiyeen in safaaradaha wadamada reer galbeedku la dejiyo magaalada barakeysan ee Qudus, taas oo ay xoog ku haysato Israa'iil.
Ugu dambeynna, xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang ayaa gaashaanka u daruurtay wararka sheegaya inay hub siinayso milatariga Ruushka, iyadoo hoosta ka xariiqday inaysan qorshaha ugu jirin in ay ka qayb qaadato dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaana Maraykanka ay ku eedeysay faafinta warar been abuur ah oo ka dhan ah Waqooyiga Kuuriya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Waqooyiga Kuuriya oo laga sii daayay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Maraykanka ay faafinayaan warar been abuur ah, kaasi oo ah in Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushku ay galeen heshiis dhinaca milatariga ah, kaasi oo u dhexeeya xukuumadaha Pyongyang iyo Moscow. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku eedeynayay Waqooyiga Kuuriya in taageero milatari ay siinayso xukuumadda Moscow, iyadoo ay jirto.
Xiisadda u dhaxaysa Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka oo soo taagneed muddo sannada.
Guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa.